Walaalaha sharafta badan, saakay waxaa Ilaahay fadligiisa shabaq nooga dhacay jiir aad iyo aad noo dhibay oo kutubihii naga rafaadiyey, alaabtii qaar ka mid ah naga qaatay oo guriga noogu dhibay, xaafadda noogu dhibay, aan ka joogi waynay, aan ka harsan waynay carcararkiisa, shaqartiisa, boodboodkiisa. Saakay Ilaahay fadligiisa wuxuu nooga dhacay shabaqa ayuu ku jiraa. Insha Allahu tacaala nala daawada sida aan u dili doono. Ma haboono in loo adeegsado biyo karkaraayo, maxaa yeelay waa dab. Dabna Ilaahay subxana wa tacaala keligiisa ayaa wax ku cadaabi karo, laakiin annaga waxaa jiro siyaabo kale aan ku dili karno nafleyda, sida jiirka iyo wixii lamidka ah ama xayawaanada markaas ay banaan tahay dilkooda. Marka insha Allahu tacala nala daawada qaabka aan u dili doono jiirka ama dooliga. Waad arkaysaan, ma tawar badna asaga dhan. Ugu yaraan 10 daqiiqa camal haddaa sidaan aad shabaqa aad ugu ruruxdo ama aad ugu wareeriso, saas aad tidhaahdo, ugu dambayntii waxaa laga yaabaa in sidaas uu ku nafi waayo ama uu ku dhinto. Marka loo adeegsan maayo dab ama biyo kulul ama biyo karkaraayo, looma adeegsana insha Allah. Waxaa lagu dili karaa sun, waxaa lagu dili karaa koolo, waxaa lagu dili karaa shabaq iyo wixii kaloo lamid ah. Qofkii kaloo geesiya wuxuu kaloo samayn karaa inuu gacanta gloves gashto ama maro ku xirto, ku duuduubto ayuu wuxuu samayn karaa, wuu ceejin karaa. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Abadoolidilow dad nool ma u daaha." Saas darteed marka qof geesi ah waxaa markaas ii sheeg uu samayn karaa inuu gacanta u adeegsado, u ceejiyo, si markaasi ilaa qurka oo ka baxo ama nafta ay ka baxdo, sidaas uu ku dilo. Waa kana dooliga, waa garaabat ayuu marayaa, waa nafta ayaa kasii baxayso. Halkaan shabaq ayaan ku dhex diloyaa, wuuna wareeriyey, kutubihii ayuu naga rafaadiyey, maryihii ayuu cunayaa, alaabtii yarowga ahay ayuu qaadayaa, ayuu la galayaa, ii sheeg, luuqyada iyo dirbiyada iyo daahyada hoostooda. Waa xaasid, wuxuuna ka mid yahay xayawaanada nabigeena sal alla alay wasalam uu baneeyey dilkooda, asaga iyo dafada iyo maxaa la dhihi jiray iyo kuwa kaloo badan. Wuxuu ka mid yahay shanta lagu magacaabo fawaasiqda, alfawaasiq alkhams ayuu ka mid yahay, kuwaasoo lagu dili karo xaramka iyo xaramka iyo banaankiisa, meelaha kaloo markaasi kasoo hartay, sida meel walba oo lagu arko ayaa lagu dilayaa. Haye, sooma dhimanin mas-uuli waa ya. Basal ayaan u dhigay, basashii markaan u dhigay, basashii ayuu soo raacay. Ilaahay fadligiisa shabaqi sidaas ayuu ugu dhacay, wuu soo carfiyey. Ugu dambayntii waxaa noo suura gashay Ilaahay fadligiisa, markuu shabaqa nooga dhaca kadib, inaan ku dilno si sahlan oo basiid ah, annagoona u adeegsanin wax dab ah ama u adeegsanin wax biyo karkaraayo kale. Waa kaasa. Marka sida ugu habboon, ugu fiican oo loogu dili karo jiirka waa sidaan. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkana sii share gareeya, sidaanoo kalena u adeegsada markii jiirka ama dooliga idiin wareeriyo, shabaqaanoo kale usoo iibsada, kadibna u daba malaay iyo hilib iyo qudaar ugeliya insha Allahu tacaala. Gurigana ha laga dhiga meel gees ah si aysan ugu waxyeeloobin qoyska iyo familka ama caruurta. Marka ha laga ilaaliyo insha Allahu tacaala, meel munaasib ah shabaqa hala dhiga markii la rabo in la dabo. Ugu dambayntii Ilaahay fadligiisa dooligii ama jiirkii waan ka takhalusnay, waana dilnay. Nala daawada insha Allahu tacaala. Waa kaasaa asigoo dhintay, shabaqii waan ka soo saaray, wuuna dhintay, alxamdulilah. In badan ayuuna dhibay. Insha Allahu tacala waan ka guulaysanay, waana ka takhalusnay. Sidaas isi lamid insha Allahu tacaala u dila haddii uu nii dhibo jiirka ama dooliga hadda kadib. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.